Tii dhoweyd ciiddii waddanka laga ciiday iyo khaladaad ka soo baxay ayaanu doonay inaanu kaga hadalno barnaamijkan haddii aan la yidhaahdo. Horta sidaynu wada ognahay, dee waddan islaama ayaynu nahay oo ma garanaysaa shareecada islaamka ku dhaqanna, dastuurkeennu ku qorayan shareecada islaamka lagu dhaqmo. Aynu ma garanaysaa aynu islaamnimada iyo diinta ku haysano inaynu shareecada islaamka itibaaceeda iyo raacno. Waxaa dhacday maalintii dhoweyd, iyadoo ay tahay maalintii jimcihii oo 29-kii Ramadaan ay tahay, ayaa bishii laysiri hal la eego, waa la waayey. Aad baa loogu dadaalay, waa la wada eegay. Dowladdu iyo wasiirkuna waxay noo sheegeen in bishii la waayey oo laga soo quustay iyo waddamadan aynu jaarka nahay dhammaantood, oo wakhtigaa marka wasaaradda awqaaftu ay sheegtay, wasiirkuu sheegay hawshaa, markii dambe ay ahayd saacaddu iyadoo sidaa lagu kala seexday oo caalamkii aynu isku madlaca ahayn, isku madaalicda ahayn oo dhanna laga wada waayey oo dadku Ramadaan ay u wada tahay, wasiirkuna cilaamiyeyna Ramadaan ay ahayd, ayaaba waxa dhacday saacaddu mar ahayd 1-dii barhkii habeennimo in haddana wasiirkii haddana uu dadkii u iclaamiyo waa ciid. Wax alla wixii la adeegsanayana ay ma garanaysaa ay ahaayeen yacni raadraacyo dee daciif ah, siday noo caddaatay markii dambe. Wuxuu wasiirku sheegay in berri ay ciid tahay 1-dii barhkii habeennimo. Haddana mar dambe ayuu haddana sheegay in ceegaag laga arkay. Dee bisha la waayey ee laga quustay ee uu 8-dii barkii ilaa 9-kii xoogaa uu iclaamiyey inay Ramadaan tahay oo la soo waayey, haddana in 1-dii barhkii habeennimo ummaddii oo seexatay oo Ramadaan u diyaar garowday in haddana la yidhaahdo waa ciid berri oo dadkii lagu khalkhaliyo, waa wax aad iyo aad iyo aad u damqasho badan. Waa la arkay mooyaane, wasiirku caalamiya markay tahay wasaaradda awqaaftu waa hawl ka sarreysa. Marka guddi iyo lajnaad baa loo xil saaraa arrimahan ku saabsan bisha aragtideeda iyo aragti la'aanteedaba. Wixii lagu soomaa, wixii lagu ciidaa, guddi qaran bay caalamku leeyihiin. De inagu wasaaraddii awqaafta oo markii shaqadu baa iskaba koobnayd ayaynu u xil saarnay. Uma muuqato ilaa imika inay xilkeedii ka soo baxday, ay bulshadii ka qancin laadahay in bishaasi khaladkaasi dhacay oo inta marka hore la cilaamiyeen Ramadaan tahay haddana shir jaraa'id la qabto, waa khalad aad iyo aad u xun. Ta kale iyaduna waaba la kala ciido, waa la kala soomay. Maalinta Hargeysa de waxaa lagu kala garanaa waa laysku soo baxaynoo dadku ciidi baa laysku soo baxayn. Dadku dee in badanna way soomanaayeen, in badanna way ciidsanaayeen. Waddan kugu dhow madliciisa oo isku madlacaatihiina aanu ciidin, aanu adigu meel kowd iyo barhka bilbilatana aanu jirin, caqliga saliimkaabaa diidaya in waxaasoo kale ay tahay wax saxa. Marka waxaan kula talinayaa dowladda iyo madaxweynaha uu madaxweynaha hormoodku ka yahay: madaxweyne, adigaanu kuu dooranay xilka, adigaanu waddanka laguu doortay, xil weyn baa kaa saaran. Waa in howlaha marka ay diinta joogtoo kale inaad xoogga saarto oo adigii wasiirku aad ka wada socotaan, oo marka hawshaasoo kale timaado aan la odhan wasaaradda awqaafta inaad guddi isugu yeedho oo shirguddoonka iyo golayaasha qaranka laisku yimaado, saasaa la noqotay, maxaynu yeelnaa, oo culimmadii tale lagu celiyo. Laakiin meeshii waxaa ka soo baxday in kudlad yaroo kooban oo kudlad diimadihii ay arrinkii ay kharibeen oo la yidhi meelba wax laga arkay, lasoo sheegay, la iclaamiyey, haddana wixiina la waayey. Ha Soomaaliya kale laga soo sheegay, Soomaaliya de isku maamulna ma lihin, Kenya laga soo sheegay. Marka dad gaarun baad moodaa si kudlad gaara inay wada socotay. Marka waxaasoo kale waa in laga taxadaraa hadda kadib aanu khaladkaasina dhicin. Haddaanu nahay culimmada Somaliland, waxaanu dadka aanu baaqa dowladda u dirina uu yahay in khaladkaasoo kale hadda kadib laga taxadaro, madaxweyne iyo wasiir iyo shicibba in laga taxadaro, aan arrimaha cibaadaadkan la tasaahushan.
Waxa aan runtii baaq uga jeedinaynaa dadka islaamka ah ee jumhuuriyadda Somaliland ku nool iyo caalamul islaamba. Had iyo jeer bishan kariimka Ramadaan waa tiirarka islaamka, shanta tiiree islaamka waaweyn bay ka mid tahay ee islaamka oo dhan uu ilaaliya bui xaqiiq ahaan buuri. Saas darteed dadka islaamkii tiirarka islaamka xil weyn baa ka saaran, siiba alxukuuma, xukuumadda oo kale xil weyn baa ka saaran xaqiiq ahaan, wasaaratu diin walawqaaf iyo ra'iiska dalka iyo culimada islaamkuba xil weyn baa dhammaanba ka saaran buuri. Saas darteed waxaa adan ka jeedinaynaa runtii ciiddii dhoweyd khalal baa inagu dhacay xaqiiq ahaan, weli muxuu ahaa aynaan ka bogsanin, laakiin inaan ka rajaynayno kulankan sababta aanu qabnana ay tahay labada digniin ama digtooni inaanay dib inoogu dhicin. Caalamka haddii aanu sii noolaano maalmaha adduunyada la joogo.
Waayo Ramadaanta ramadaanteeda in badan baa gaari doonta insha Allahu, ina gaari mayso. Marka ra'iiska oo kale waxaan leenahay, madaxweynaha dalka iyo wasiirka diintuba, xaqiiq ahaan waxa weye arrinkan habeenka dhaweyd nagu dhacay arrin aad looga naxu ahaa buuri, in labada lagu ciido had iyo jeer dalkaagii adiga oo jooga oo dalkaagii madax ka ah oo dalkaagii mas-uul ka ah oo go'aan qaatay, haddana aayar in ruuxii muxuu ahaa lagaa dul qaado oo meel kale lagaa dira waliyaa, runtii wax wanaagsan ma aha runtii buuri. Waayo rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala alla alay wasalam: suumuu liru'yati wafdiruu liru'ya, fain quma calaykum fakmiluu buuri. Bisha ku bilaaba Ramadaan badana aragti ku bilaaba oo ku sooma, labada shuwaalna aragti ku afura. Hadday idinka qarsoonto, ayuu rasuulku leeyahay sal ly slam, dhammaystira oo Shacbaan oo kale in la dhammeeyaa loogu talagalay si ramadaantii u bilaabatay xilli munaasab ah. Waayo ramadaanteennu si fiican bay u bilaabatay oo xaqiiqaan aad baa loo dadaalayey, wasiirku waa dadaalayey, dhammaan waynu wada dadaalayna buuri. Hase ahaatee wakhtigii ay dhammaan lahayd ayaa xaqiiq ahaan labada inagu dhacay khalalku. Khalalkaana xaqiiq ahaan ay tahay labada in digtooni laga qaato oo marka go'aan xukuumadeed ay xukuumadda go'aan qaadato oo idaacaddii dalku ay kaga baxdo in ummaddii ay soomayso, haddana si dhib yaru in meel lagala soo hadlo oo waa ciid iyadoon xaqiiqadiiba lahaynba waa xaqiiqahay. Waayo xilliga ay badanaa la iclaamiyey 1dii habeennimo ama 2dii habeennimo bisha dhalatay, ilaa maanta dadku way ka dhakafaarsan yihiin bishan halkay ka dhalatay iyo siday u dhalatay iyo cidda aragtay. Xaqiiqa ahaan waa la isweydiinaya ilaa hadda buuri. Waxaan hadda leenahay baaqeenna culimada, kulanka culimadanu qabanay, waxaan la hadlaynaa alawal alra'iis, ra'iiska dalka iyo wasiirka diinta, labada waan la hadlaynaa, iyo waxgaradka ummadda islaamka ah iyo culimada dalkaba. Waxaan leenahay markay arrimada kale yimaadaan waa in kulan weyn laga qaataa oo wixii go'aan aynu gaadhno aan aayar aanay jabinin war ka soo duulay dal aan dalkaagiiba ahayn buuri. Waayo waxaynu ka mid nahay caalamulislaam, ummadaha islaamkaynu ka mid dalalka islaamka ka mid baynu nahay. Waayo muxuu aha ra'iis baynu leenahay, wasiirayn leenahay, golayaal qaran baynu leenahay. Xaqiiq ahaan in aayar lagaa dalfiyo go'aankaagii, aayar lagaa qaado oo lagaaga soo tuuro meel kale war aan rasmigiisu yahay aan la garanayn, runtii diiniyan waa shay aad looga naxo. Waxaan leenahay ra'iiska dalka iyo wasiirka diinta iyo culimada dalka iyo waxgaradka dalkaba, wixii dhacay inaanu dib u dhicin baanu digniin ahaan u qabanay kulankan oo laga taxadira haddi kadib intii noolaata in ramadaanta ramadaanteeda warkeennu uu go'naado, go'aankay xukuumadda soo saartana aan aayar la jabinin buuri. Laakiin waxaa lagu bedeli karaa haddana xukuumaddii oo dib uga shirta oo labada ra'iiskii dalka la baraarujiyo, wasiirkii muxuu aha labada culimadii kaashado, kulan weynoo dib kulan weyn la qabta buuri, oo la iska hubsado bal go'aanka dambe la qaadanayo buuri. Marka waxaan leenahay runtii waxaan ka taxadiraynaa oon kulankan culimada u qabanay in aanay dib inoogu dhicin khalalkii ummadda ku dhacay iyo kala jabkii ummadda ku dhacay iyo caalamkii islaamka wada socon jirnay oynu kala xidhiir furannay buuri. Waayo caalamulislaam haddii jeer u wada socdaa, caalamka islaamka in lala socdaa munaasab ah, laakiin aan firqooyin iyo kudlado aan lagu ciidin diburi. Waayo islaam baynu nahay, dad islaamaynu nahay, dal islaamaynu nahay. Waaway wasaaradiin baa inoo dhisan, wasiir bay leedahay. Marka wasiirku waa ku xidhnaadaa ra'iiska dalka iyo culimada dalka, laakiin aanu ku xidhnaanin dadyow dalkaba ka baxsan buuri.
Shirkan loo guntay waxa weeyaan in la yar saxo oo dee talahan u soo jeedino xukuumadda iyo madaxweynaha. Madaxweyneheenna waxaan leenahay, madaxweyne, waa inaad markaa mas-uuliyad baa kaa saaran diinta iyo dalkoo dhanba iyo ummadoo dhanba. Ilaahay aduu kugu ogyahay, Ilaahay baa kuu gartay oo ku idmay oo ku Ilaahay haddaanu Ilaahay iraadadiisa haddaanay ku dhicin inaad madaxweyne noqoto, dee adigu xoog kuma qaadan kartid madaxweynenimada. Ummaddiina way ku dooratay, Ilaahayna saasuu kugu doortay. Marka waxaan ku leenahay arrimaha diinta aada ugu soo jeeso, aada diinta ugu soo jeeso. Mas-uuliyadda weyn baa kaa saaran. Waa halkay wax inoogu hagaagayaan, aakhiradeennii baa inoogu xidhan, adduunyadeennii baa ku xidhan. Oo qofka ay aakhiradii adduunyadiisu hagaagtay ee salaadiisii iyo cibaadadiisu hagaagto, aakhiradana wuu hagaagaya. Oo dee waxaa la yidhi qofka marka u horeysa qofka wax la weydiiyo salaadaa la weydiinaya. Salaaddii hadduu qofku saxo, intii kalena waa u saxmasa. Mowduucan markaa tala soo jeedintani hanu la talinayna dowladda iyo wasaaradda waqaafta, waxaanu leenahay dadaala, dadaalkii hore aad ku jirteen dadaala. Marka waxaan leenahay, anu haddaan ka yar hadlo mowduuca, Markay bishu soo baxday maalintii jimcihii aroornimadii, bishu waxay soo baxday 5tii iyo 23 daqiiqay soo baxday. Cadceedduna waxay soo baxday 5tii iyo 42 daqiiqo. Markaa dayaxaa soo horreeyey, dayax ayaa soo horreeyey. Sida habeenkii hore uu ku soo baxay, habeenkii hore wuxuu soo baxay 4tii iyo 41 daqiiqo. Habeenkii dambe jimcihiina wuxuu soo baxay 5tii iyo 23 daqiiqo. Cadceedduna waxay ka dambeysay, waxay soo baxday 5tii iyo 42 daqiiqo. Markaa 12, 22 daqiiqo cadceeddu ka dambeysay ayaa cadeedda iyo cadeeddu dambeysay. Markaa xawliga ay ku socota cadceeddu wuu badan yahay. Maalinta waxaa laga yaabaa cadceeddu inay dhaafto bisha marka dhiciddii hore la eego, dhiciddii hore habeenkii hore dayaxu dhacay marka la eego 40 daqiiqo, 42 daqiiqo, 43 daqiiqo, 40 daqiiqo kooban, kolba xawliga cadceeddu marxalkayo maraysa ayay ku xidhan tahay. Marka dayaxu haddaba wuxuu dhacay markuu soo baxay 5tii iyo 23 daqiiqo markuu soo baxay, 5tii iyo 23 markuu soo baxay, wuxuu dhacay haddana 6dii iyo 9 daqiiqo dhacay, 6dii iyo 9 daqiiqo dhacay. Waa maalinimadii jimcahan tukanay, galabnimadii wuxuu dhacay 6dii iyo 9 daqiiqo dhacay, saasuu ku dhacay ee habeenkii sabti soo gelisay saasuu ku dhacay. Cadceeddiina waxay dhacday 6dii iyo 19 daqiiqay dhacday oo la eeday maqribkii. Marka waxaa horreeyey 10 daqiiqo dayaxaa horreeyey. Markaa in bil la doondoonaba ma aha de, in bil la doondoonaba maba aha, sababtoo ah cadceedda hadduu dayaxu ka horeeyo ayaa dee cadceedda hadday horeyso ayaa la doondoonaa, laakiin dayaxii horreeyey oo dhacay inagoo cadceeddii arkana ayuu dayaxii dhacay. Hadeeg inagoo cadceeddii arkana ayuu dayaxii dhacay. Mar hadduu dayaxii cadceeddoo noo muuqata dhacay, dee bil la doondoona habeenkaaba ma jirtaba, wax laysku mashquuliyaa ma jirtaba, laysku mashquuliyaa ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna jirta habeenkii dambe ee sabtida ee ay axaddu soo gelisay, dayixu wuxuu dhacay toddobadii buu dhacay, toddobadii buu dhacay. Marka inagu waxaynu ku aragna, waxaa lagu arkayaa inagu dee qof meel buura oo xeeba ama jooga ama meel buura joogunba arki karaya. Dadkeena caadigi ma arki karayn, in ama kabarada iyo wax lagu eego mooyaane lama arki karayn inaga wadankeena. Marka waxaan leenahay dee waxa la isku geystaa ilan aqoon baa Ilahay noo kordhiyey, oo waxaa la yidhi marka aqoontu hadday kuu kordho, diintii shareecadii hadday noo kordhay oo qalabkii iyo isgaadhsiintii noo kordhay, dee waxa weeyaan inaynu markaa yar fudaydsanno maaha bisheenna oo la yidhaha innaga dee dayixii baaba hordhacay, see bil loo dondoonaya waddankeena Somaliland? Somaliland oo dhan bil in laga doondoono iyadu waxay ahaydba mustaxiil, shay mustaxiila, ashyaada mustaxiilka ayba ku jirtay. Marka waxaan leenahay dee wasaaraddu way naga aqoon badan yihiin, qolada wasaaradda joogtaa way naga aqoon badan yihiin. Marka dee aqoontaa inay kaashadaan weeyaan, inay kaashadaan maaha oday yar dee iska yar qaxwo doonaya halkusiyeelaho meel ka soo hadlayoo le telefoonka intuu ka soo hadlaya bishii baan arkay, shaydaanka wuxuu sawiraya hadduu doono bishii indhihiisa waxay sawirayaan inuu bishii arkay. Marka in la hubsado weeyaan, ka arkin laftiisa in la weydiiyo, war bishu xagee ujeeday, xagee ujeeday haddii la weydiiyo markaasay caddaanaysaaba. War bishu ma xagga waqooyiba u caano shubatay? Anoo yaroo qoraana weliba lai dhigin baan ka maqli jiray aabbaha iyo dumarkaan ka maqli jiray, bishii caawa waxay u caano shubatay waqooyi, bishii caawa waxay u caano shubatay koonfur. Marka in labadaas su'aalood in la weydiiya, war xagee ujeeday bishu? Waxaan kaga soo baxayaa madaxweynaha mas'uuliyaddii weyneed diintaa saaran dee ha ilaaliyo. Wasaaraddana waxaan leenahay yayna isku koobin talada ee talada ha badsato, culimada ha badsato.
Dadkii dadku labay ahaayeenoo dad way soomanaayeenoo dee soomkoodii way ku adkaysteenoo Ilahay waa waafajiyey subxaana wa tacaala. Dadkii haddaba cunay ee iyagu yoomkaa loo fadwooday inay cunaan, waxaa la gudboon inay yoomkooda soo qalleeyaan oo Ilahay ay ka cabsadaan, oo aanay odhan hebel baa ii fadwoodayoo yacniga saasaan ku cunaya ama dowlad baa iclaamisay. Marka waxaa la doonaya walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa waxa ku cad: faman ittaqa shubahaati faqad faman ittaqi shubahaati, qofka shubahaadka iska dhowra ee iska ilaaliya, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, qofkaasu diintiisii iyo sharaftiisuu beri u noqday. Waman waqaca fi shubahaat faqad waqaca fi xaaraan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka shubahaadkaa dhex dabaashe ku dhacana xaaraamtiibuu ku dhacay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale macnihiisu rasuulku ka hadlayay wuxuu ahaa: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. War waxaas kaga tagtaa waxa shakigu ku jiro, waxaanu shakiba ku jirin u tag buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa inala gudban walaalayaal dadkeennii cunay, xataa anigaygaas waan cuno, yoomkan waan soo qalaynaya insha Allah bidmillahi kariim. Yoomka aynu soo qalayno, Ilahayna aynu ka cabsanno.
Oo Ilaahay yacniga aynu kula kulanno. Ilahay wuxu uhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna." Idinkaa toosnayn oo 100% aan ahayn hay iman inuu Ilahay yidhi subxana wa tacala, hay soo hor istaagin. Marka yoomkaas, walaalayaal, waxbayna yeeri maayo, waa maalin kooban, waa intii ka badnaydba waynu soo soonnay, yoomka aynu soo qallayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan, cibaado kaamila aynu ku hortagno. Intaasaan insha Allah bismillahi kariim ku daraya.